Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelka wanaagsan, dheeda like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Sheekooyin, qisooyin adiga ina baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa wax walba dunidan way ay ka dhacaan, haba ahaata ma xume. Qofka bini aadanka qofka kale waa uu ka shaki karaa, maadaama socod xiriir ah haddii qofkan oo kaala dhexeeya xiriir oo kale haddii oo si yimaado shaki iyo waxyaalo la mid ah, sidee micnaha looga gudbi karaa? Okay, gabartan adiga Kenya ay ku nooshahay, saan codkeeda iyo aan dhegeysay video ay ka sheegi doonto. Waxaad ogaataa wiil South Africa joog ayuu xiriir 2 sano kala dhexeeya. Maanta waxay imaaday wiil adiga YouTube la ah, adiga Kenya, adiga dadka ma aragtay iska shakisan oo micnaha in loo waco la yiraaho hebelkaas waa saaxiibkayga ah, waxaan rabaa in micnaha aan ogaado ee ii wac in xiriir qof kale uu la leeyahay in kale saan ku ogaado. Okay, gabartan iyo habreerteeda oo isa soo raacay adeeyaa meesha yimid. Arrinta sidee u dhacday? Okay, noo sii wad.
Jecel malihi, xiriir xataa malihi.
Tan camalti aa dadka beri jirna waaye. Maxaa isku tihiin labadiina?
Habaraa waay.
Oo run ah mise qabiil camal ah habreer ugu noqon?
Habarteed saxda.
Okay, dhima leh, ayadaan aadaynaa. Samiira someen magacaaga mise waa qalde? Samiira, adaan kusoo aadayaa. Jacaylkaagaa tijaabinaysaa. Jacaylkaaga laba qof uu noqon karaa, mid isqabtiin wuu noqon karaa, sidoo kale mid isshukaansiin wuu noqon karaa. Qofkaad tijaabinaysid maxaa kaala dhexeeya?
Maya, aniga xiriir oo keliya, shukaansi ahaan.
Intee isla socoteen?
Dhawaad 2 sano.
2 sana aad socoteen. Maanta maxaa sababay marka inaad Ridwaan soo raadiso, barnaamijka aad timaad? Ma shakiyaa jiro? Hadduu shaki jirana, shaki sidee ahaa jiro?
Shaki saas u sii weyn hadda ma jiro, laakiin anigaa jeclaystay inaan tijaabiyo.
Intuu jooga asaga?
South Africa joogaa.
Adigana Kenya joogtaa, Nairobi. Si isku barteen markii ugu horreysay labadan sano ka hor ee xiriirka socday ka hor?
Walaahi baraha bulshada le iska baran, hadda meel kale hawada le.
Yacni ma kulminaa leedahay?
Haa, ma kulmin weli.
2 sano shukaansinaysa, ilaa hadda ma kulmin?
Maya.
Waana jeceshahay?
Haa.
Wow.
Saaid u jeceshahay weliba.
Ya.
Saaid u jeceshahay.
Waxbaa qarinaysaa dhe.
Saaid u jeceshahay.
Shaki in muu jiraa mise waa inaga qarin?
Jaceylka aragtida jecel dhaa jiro mugta qasamaa labada qof inay kulmaan, ay sheekaystaan, ee wax dhex mara ma aan xubig nadaraa jiro, jaceylka aragtida jaceylka.
Marka hadda ma shakiyaa jiro mise waa iska fiirina runteed waay, ma waxbaa jira?
Dhan ma jiro, keliya inuu xaqiiqiya qofkaas inuu saxsan yahay, inuu qofna qaldaayo uu yahay.
Okay, 2 sano dhan aad socoteen, maxaa guur iyo wax kala ma hadlin miya inaad kulantiin oo maybe asaga imaado ama adiga tagtid oo kale?
Insha Allah guur sanadkan waan rajeynaya.
Hadduu daacad noqdo waay. Dhima lahan, waa wacaynaa. Waxaan leenahay qof adiga wax kaala dhexeeya ma jiraan leenahay, maadaama adiga Nairobi joogtid, Kenya joogtid, ana joogo, adiga waa ila soo xiriirta unbaa dhehaynaa. Qofka meel kasoo joogi karaan leenahay.
Ma ila soo xiriirta la yidhahdo qofku ila joogaa nugu dhihin.
Ya.
Baxreen Kenya adiga joogta aniga.
Laga yaabo gabar kale inta ka shukaansada xataa waa dhici kartaa. Anyway, magaciisa waxaa la
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir aa wacaynaa. Magacaan ka sugaynayna waxaa waaye?
Samiira.
Samiira. Magaca kale ku yaqaano maa jiro adiga?
Maya.
Asagana magaca kale muu leeyahay?
Maya, aniga le Daadir magaciisa inaan soo gaabay, Daadir loo aqaana, laakiin ada Cabdiqaadir ugu waceysa hadda.
Okay, dhib male. Cabdiqaadir aa wacno, Samiira ka sugaynaa. I hope in daacad lagu noqon doono. Kalsoonida adoo qalbiga ka hadlaysid 100% miya inuu ku sheegi doono may u badan tahay mise?
Kalsoonideyda waxaa waa 70%.
Aha. 30kii kale intay aadeen?
Hadday ku darsamaysaa hadduu ii sheego oo daacad ii noqdo.
Adig daacad ma tahay horta? Adig qofka lama hadashid miya? Adoo run sheegaysid?
Ani haddaan daacad ahayn inta ma usoo istaagi lahayn, moogtahay.
Aha, dhima lahan. Haddaa wacaynaa, nambarkiisa ii qor. Halo.
Yeah.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
See tahay?
Fiican, maasha Allah, xaalad ka war?
Maasha Allah, alxamdulilah. Cabdiqaadir soo maaha?
Haa.
Cabdiqaadir, waa ku salaamay mar kale.
Waa ka qaaday.
Waa hurdaysantahay miya? Codkaa wuu is yar bedelaba, codkaasaas ma ahaan jirin. Maxaa qaldan?
Yeah.
Ma adigaa mise waa hurdaysan tahay?
Haa, waa yar hurdaysanahay, ii waran.
Fiicane. Cabdiqaadir, ma igu dhiibtid saaxib? Codkaaga waxa waaye inaa adiga ahayn aan rajeynaa weli. Qofka si kastoo u hurdaysan yahay saas kuma bedeli karaa umalaynaa.
Haa, saaxib yaa waaye?
Cabdiqaadir, igu dhiib noo saaxib. Yaa.
Haa.
Ma Cabdiqaadir ma u dhiibtid? Maxaa telefoon qof leeyahay, maxaa u qabanaysaa?
Kula hadlaya, bra.
Hoosuu ka dhowaya, asaa kula hadlaya, waa maqloynaabe, maxaa qaldan?
Okay, waxaad ogaataa adiga gabartan habararteeda adiga waxay u imaadeen ninkaas in ay kontaroolaan oo micnaha ay ogaadaan xogtiis iyo waxyaala lamid ah. Okay, ilaa iyo hadda sheekada weli ma aysan bilaaban, adiga noo sii wata.
Saaxib, maxaa khaldan? Yaa isoo wacay? Magacaaga adiga?
Tuug miyaa ninka? Wax badan uu isqarinaya miyaa? U dhiib noo.
Igu soo celi, igu soo celi, waa busy man.
Ma u dhiibaysid miyaa?
Ah, uma dhiibaaye, igu soo celi.
Wow, wax muhiima u hayay, laakiin dhib ma leh hadday saas tahay.
Fiiri magaca gudaha kugu qoran lambarka.
Ma igu qorno waxba.
Waxba kugu qoran.
Nambarka Kenya hataa ma nambarkaa ka wuxuu.
War qofku ku hoos hadlaya Samiir, horta laashaka waa dhigtida ku maqla si wax kula hadlooyo dhow dhahay. Ma fahante?
Maxaa sameeyaa?
Maqlaayana xitaa ku celi.
Ku celi buu. Teeda kale qof taleefkiisa qofka lagu
Teeda kale cunug tayris u saaran yahay.
Waa cunugta walaashee waaye.
Ya?
Walaashee waaye.
Adiga walaashaad?
Haa.
Walaashaada maxaa u saarasay?
Waa la iska saari karaa muhiim maane, waa lama jeclo dhehe.
Iska jecel yahay.
Ee hadda ani sheekadan oo qofka la iskugu dhiibaya ka shaqsanaa hal mar ku celi.
Wuu diiday xataa weliba waxaan asaab soo wacay miya? Way soo wacay, sugaya. Halo.
Ah, saaxib.
Haa.
Maxaa ii soo wacday? Ii sheeg.
U dhiib dee.
Si fiican kula hadlaya, waa isagii.
Hadda adiga tahay, saaxib.
Ka soco.
Waa fiicantahay, soo maa?
Fiican.
Maxaa u cararaysaa la dhahay?
Ma carar ma jirto, waa loo joogaa.
Imsaa deena lagugu leeyahay?
Deyntaas ka badan.
Aa ku jeedaa. Barasho wanaagsan marka hore.
Si fiican.
Ridwaan Isaaq wiil laa kula hadlaayo.
Si fiican.
Barnaamijaa sameeyaa.
Si fiican.
Barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay la dhaho, oo dadkas jecel, dadkas shukaansa isku ogaadaan inay daacad isku keenin kale.
Si fiican.
Gabadhaa qadka ku jirto ila soo xiriirtay.
Si fiican.
Codkaadana ayadaa maqlaysay, waxay lahayd asaga ma ahan. Qoraal baa liisoo diray, asaga ma ahan. Hari codkaada ma aqaani.
Si fiican.
Marka gabadhaasaa ku tijaabinaysa inaan kugu xiran waan rabaa oo saa ula hadashid.
Si fiican.
Intaan kuga xiranaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga qof adiga wax kaala dhexeeya ma jiraa? Inaad qabtid waa caadi, inaad shukaansid waa caadi, gabar un wax kaala dhexeeya ma jirtaa?
Way jirtaa.
Daacad muu tahay?
Kalilaaba.
Keligeed maa ku kooban tahay?
Wallahi Ridwaan Isaaq markii la wadnaha xanuun. Ay ka soco.
Keligeed maa ku kooban tahay?
Kasar Ridwaan Isaaq lagu dhici doono la yaabanayo.
Kasar ma ii rajeynaysaa macnaha?
Maya dee, dadkiina Ridwaan markii la maqlaba dee meel og meel og lagu dhufanaa dadka.
Daacad haddaad tahay saaxiibaan nahay mar kasta.
Si fiican, si fiican.
Soo gabar waa jirtaa miya?
Yah?
Qof wax kaala dhexeyn way jirtaa, soo ma aha?
Si fiican.
Oo daacad u tahay oo keligeed ku kooban tahay oo maanta ku faani kartid si magaceeda u sheegtid.
Si fiican.
Haye, magaceeda noo sheeg.
Magaceeda kuu sheegaa?
Haa.
Waxa waaye qofkaa daacaddu ahay, nafta ka jeclahay, wax walba u ahay, soo wax.
Haa.
Waxaa la lahaa Queen Allah.
Queen magac ma ahane, magac sheeg.
Waxaa la dhahaa Samiiro Muxidiin Maxamed Allah.
Yaa?
Samiir Allah.
May, may.
Qof ahayn hadduu taleefanka iska dirsa dheh.
Qofkaa ka dhuuminaysa amuu yahay qofkan?
Ma aha.
Samiir qof ahayn oo aad taqaano wax kaala dhexeeya ma jira miya?
May.
Waa gashay saaxiib, dhib male. Wax maa ka bedelaysaa mise waa kugu xiraa? Dhiiqaa dhex fidaay.
May, waxa ka bedelaa ma jirto.
La hadal qofkan.
Halo. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Maxaa ii khiyaanta macnaha?
Awoy abo, codkan codka cod aqaana, wax kale ma yeeshaa?
Mi taqaanid?
Eh?
Aqoon dhan ma ilid?
Maxaa ku leh?
Ma i taqaantid miya hadda?
Adag kuma aqaano.
Oo run ah?
Waliba si kale laaba.
Aqoon dhan iima lid soomaan?
May.
Haye, waa mahadsan tahay.
Halo.
Si fiican.
Halo.
Qof codkaan qaano ani gabadheeda maaha, gabadheedaan jeclahay, ku kalsoonahay, waa aqaana codkeeda. Kuwiin Samiira lahaa, Samiira Muxudiin Maxamed aan lahaa, nalka nuurka waaye ilaa Norway.
Jah.
Halo.
Ah.
Okay, waxaad ogaataa alultuma gabartan sida ay rajeyhaysa ayay sheekada u dhacday. Gabartan ayuu adiga magaceeda ayuu sheegay. Magaca wiilkan uu ku guuleystay. Adiga kole adiga gabarta oo shu sheegay gabarta, maadaama iyada shaki uu ku jiray magaceeda iyo waxeeda dhan ayuu ku dhawaaqay, hataa uu magaceeda saddexan ayuu sheegay. Waxaad ogaataa qof walbo adiga arrinta arrimahan waxay ka jiraan Nairobi ayay ka jiraan. Tijaabi jecelkaada inuu daacad ku yahay iyo inuu daacad ku ahayn. Okay, inta horena la joogto waxaad leeyahay walaal qaalin soo dhawaada, noo share garay. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawow, jarnaka waa jarnakaada. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo. Jaw jaw asxaabteyda.